الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد. Ugu horeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa la wareegnay tuulada loo yaqaano Cabdirabiroole, kooxdii nabadiidka ahaa Al-Shabaabka loo yaqaanay, Ugusna aan u garanaynay. Nimanka ayaga ah xalay maqribka waxaan kala wareegnay tuulada Cabdirabiroole u jirto magaalada 45 kilomitr magaalada Kismaayo. Waxaan ugu dilnay toddoba nin oo kooxdaas ah. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga wax naguma gaarsiinin. Ciidankeen ilaa haddana gacan ku hayntaas ayada magaalada ayada ama tuulada ayada ah annaga ilaa hadda gacanta ku hayno. Shalay goor ay tahay 5 saac oo subaxnimo waxaa ayadana la wareegnay tuulada loo yaqaano Canjeel oo magaalada Kismaayo 40 kilomitir ku dhawaad ilaa 35 kilomitir u jirto. Saddex nin aan kaga dilnay, saddex nin waan kaga dhaawacnay. Gacan ku hayntoodana ilaa hadda annaga gacanta ku haynama tuulada iyada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya shacabka deegaanadaas ku nool oo duleydka tuulooyinkaas gacanta degan, agaaradaas degan, oo noo soo wargeliyay nimanka meelahay joogaan iyo axwaashooda iyo na soo ogeysiiyo. Ciidankeenna ma socon karo shacab la-aantiis. Shacabka in muddo waa mahad celinaynaa, waana aadaan u jecelnahay inay amniga iyo dowladnimada ay ku noolaadaan, dulinimadana laga dulqaado shacabka iyo gumaysiga fikirka qaldan ee nimanka ayaga ee ummadda Soomaaliyeed ee gumaysanayaan, fikirka qaldan oo lasoo guuriyana inay rabaan inay ka dhaadhiciyaanna. Shacabka reer Jubbaland aaday dhagartaasi makrigaas Shabaab ay aaminsan yihiin ay og yihiin, dowladooda iyo dalkooda iyo ciidankoodana ay u diyaar yihiin inay la shaqeeyaan. Waa ugu mahad celinaya shacabka deegaanadaas ku nool, in badanaa u mahad celinayaa. Abaalgeena ma gudi karno, ciidankana la-aantiina ma socon karo. Insha Allahu tacaala cadowgaas meel walba uu joogo inaad noo soo sheegtiin ayaan u baahannahay. Ciidanka laamaha amnigana way u baahan yihiin in nimankaas ayaga ah ay ogaadaan xaalkooda iyo meelaha ay joogaan iyo se dhagartooda iyo makrigooda say u maarata noo soo sheegtiin. Aadaan igu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa oo kale Shabaab inaan ugu baaqo, waqtigiina wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed in badanaa gumaadeen, in badanaa dhibteen, in badanaa maarata imtixaam iyo halaag ku sugteen, aa u geysateen shacabkii, meel walba ku baabi'inaysiin. Waxaan leeyahay ka toobadkeena dowladaha, ama ahaadaan maamul goboleedyada ama ha ahaato tii federaalka ahayd, dowladda federaalka ah, cafis weydiista kuwa da-da yaroo ku jiraan. Waxaan leeyahay waqtigiina waa gabaabsi. Inta markii duulaanka ballaaran maamul goboleedyada iyo federaalka iyo ku qaadayaan Shabaabka, toobad lagama aqbalayo, cafisna lagama aqbalayo. Intii weerarka uu dhicin waxaan leeyahay cafis weydiista dowladaha ama madaxweyneyaasha ama laamaha amniga, cafis soo weydiista. Waqtigiina gabagabo waaye. Waxaan leeyahay ummaddaas Soomaaliyeed in badana baabi'iseen, inaan iga qabanaan rajaynaynaa. Waxaan u sheegayaa inay ka dhici doonto see Beedhabo u qarxinayaan ama Muqdisho u qarxinayaan ee dadka shacabka ay la beegsanayaan. Waxaa noo ballan ah in Saakowna ayaga saraakiishooda lala beegso, aan la beegsano, madaxdooda aan la beegsano, meel walba ay ku jiraan aan ka dabagelno. Qaraxaadka ummadda muslimka ay u geysanayaanna mid ka daran oo annaga aan ku suubin doono waa la arki doonaa. Bambe ay guri kusoo tuuraan iyo meene ay miilo geliyaanbo, sidaa dadka ay yeelaysiina idinka aan yeeli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaa u malaynaysiin keligiin inaad meel miino gelin kartiin ama keligiin ummadda aa halaagi kartiin ama dadka shacabka, waxaa noo ballana inaa idinkoo keligiina ummadda shacabka Soomaaliyeed aa ku dhex jirin inaa gacanta aan saari doono, xanuun adagna aan ii geysan doono oo aad ka shallayn doontiin saraakiishiina ama amiirada waxa u bixiseen ama madaxdiinaba inay halaag badan ay ku sugnaan doonaan oo la qarxinaayo oo meel walba ay galaan aan ka dabagelayno, oo aan jabhadeednimada dadka ama fursaan u bixiya ama jabhado u bixiya ama amniyaad u bixiya, nooc walba u dhaqmanaysiinna mid ka darnaan ila dhaqman doonaa, waana ka shallayn doonteen ummadda Soomaaliyeed oo aad baabi'inaysiin hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Shallaynta iyo dhibkana idinku nii dambayn doona hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi tawfiiq.